Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawada warka keenan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in Shabaab hal wadda keliya u furan tahay, taasi oo ay tahay inay isa soo dhiibaan, haddii kalena waxay la kulmi doonaan ciqaab adag. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo xaqiijiyey diyaaradaha Turkiga F-16 oo ay markaasi dowladda Turkiga usoo dirtay dowladda Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday in Shabaab ay markaasi gacanta ay ku hayaan goobihii markaasi looga xoreeyey keliya dhibaatooyin weyn ay ka taagan tahay waqtigan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Shabaab goobihii ay markaasi gacanta ku hayaan ay tahay meelaha ugu kheyraadka badan ee qayb ay ka tahay dhulbeereedka ugu weyn ee Soomaaliya. Guddiga xuquuqul insaanka oo markaasi yeeshay hoggaan cusuba. Somaliland oo sheegtay in Israa'iil ay heshiis iskaashi ganacsi wakhtigan ay la yeelanayso. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan 18 ruux ayaa ku dhintay weerar ay Israa'iil ay ka fulisay mid ka mid ah marinka Gaza.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Intaasi waxay ahaan qodobada warkeena. Haatan kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kooxda Shabaab keliya ay u furan tahay hal wado, taasi oona ay tahay inay isa soo dhiibaan. Haddii ay isa soo dhiibi kari waayaan, ay la kulmi doonaan ciqaab aada u adag. Dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi si adag ugu hadashay doorka iyo weliba sidoo kale ka hortagga kooxda Shabaab ayaa u muuqda iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran ay gebi ahaanba markaasi lagu burburinayay fariisimaha ay sida weyn ay ugu lahaayeen qeybo ka mid ah dalka, ayaana waktigan ee fariin adag ay dowladdu u dirtay kuna aadan in dhalinyarada sida khaldan loo marin habaabiyey ee dalkooda iyo dadkooda dib ay ugu soo laabtaan oo welibana ay ka tanaasulaan fikirka khaldan ee markaasi kooxda ay ku shubtay, taasi oona haddii aynan qaadan karin tallaabooyinkaasina ay la kulmi doonaan ciqaab adag, iyadoona markaasi mas-uuliyiinta dowladdu ay si adag uga hadleen doorka ugu wanaagsan ee waktigan iyo weliba tallaabada loo qaadeen ay tahay ciqaab adag oo welibana ay aada ugu shilan doonaan inay la kulmi doonaan. Dhowaan ayay ahayd xilligii howlgallo ballaaran oo welibana gebi ahaanba lagu burburinayo fariisimihii iyo weliba goobihii ay sida weyn markaasi ugu dhuumaaleysanayeen kooxda ay markaasi ciidanka xoogga dalka ay cagta ay mariyeen, taasi oona ay u muuqatay in dhibaatooyinka ugu waaweyn ee markaasi lagu gaarsiinaya qayb ay ka ahayd, iyadoona weeraro kala duwan kooxda Shabaab dhankoodu ay qaadeen. Ayaana haatan u muuqata in qorshaha ugu adag ee waktigan si adag dowladdu ay uga hortagayso, iyadoona markaasi fariin adag oo welibana goondin u muuqata ay u direen kooxdaasi, taasi oo waktigan ilaa hadda la aaminsan yahay in weli ay isku dayayaan in markaasi awoodoodii ciidan iyaguna ay dib u abaabuli karaan, walow ay jiraan deegaano badan oo ay weli ay ku sugan yihiin kooxda Shabaab. Ayaana ilaa ay haatan la warinaya in dowladdu markaasi ay si weyn ugu hongobayso ama ay u dandoonayso sidii loogu burburin lahaa, iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliyana shaaca ay ka qaaday howlgallada in dib markaasi u bilaaban doonaan, qorshaha ugu adag iyo weliba tallaabooyinka ugu muhiimsanna ay ka gaari doonto. Waana qorshaha waktigan sida adag markaasi loo dhiraan dhirinayo kaga aadan difaacidda iyo weliba sidoo kale ciribtirka ka dhanka deegaanada sida weyn ay markaasi ugu dhuumalaysan ilaa ay haatanna qabanqaabadeeda iyo weliba sidoo kale ciribtirkooda ay si weyn markaasi dowladdu loolan adag ay ugu jirto. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijiyey diyaaradaha Turkiga F-16 oo ay markaasi dhowaan magaalada Muqdisho lagu arkayey, ayaana la tilmaamayaa in dowladda aan dhehe markaasi dowladda Turkigu ay u keentay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ay ugu deeqday ciidanka cirka.
Oo kaalin lixaad leh ka geysan doono howlgallada military ee ciidanku ay fulinayaan. Waxaana sidoo kale ilaa ay haatan markaasi si weyn ay dowladdu ay ugu ambaqaadaysaa dhinaca cirka in mar kale laga xoojin doono ciidanka militariga ee Soomaaliya, taa oo ilaa ay haatan markaasi la rumaysan yahay in markaasi dadaalo badan ay ugu bixinayso dowladda sidii ay markaasi dib ay ugu soo celin lahayd. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlaya ayaana isna markaasi si adag u adkeeyey doorka dowladda iyo weliba sidoo kale dadaaladeeda ka dhanka ah ee doorka ugu muhiimsan ay ka geysan doonto ciidanka cirka.
Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'inniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in Shabaab ay gacanta ay ku hayaan goobihii ay markaasi wax soo saarka u lahaa dalka, qeyb ay ka yihiin beeraha. Waxaana sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in markaasi Yahuudda iyo weliba sidoo kale kooxda Shabaab ay isku mid ay u yihiin, iyadoo waktigan u muuqataa in dhulka dooga ama markaasi webiga agmara oo weliba meelaha ugu muhiimsan Soomaaliya oo beeraleyda intooda badan ay isticmaalayaan u muuqato in weli kooxda Shabaab ay ilaa haatan markaasi si adag ugu dhuumalaysanayso. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay ilaa intaasi aanan laga qaadin ama laga sifeynina in markaasi guul taariikhiya laga gaaraynin inta ay ku dhuumaalaysanayaan meelaha khayraadka ku jira, qeybaha ay ka tahay dhulbeereedka weyn ee dalka Soomaaliya uu leeyahay, oo welibana xilligan ay dadku macin badan in ay duurka ku noolaadaan, welibana u muuqata in abaaro aada u xoogan ay saameynteedu ay ku yeelatay, iyadoo dadku ay ahaayeen xoolo dhaqato iyo weliba sidoo kale beero qodato. Haatanna u muuqata deegaanadii iyo weliba dhulkii iyagu ay beeran lahaayeen ay si weyn markaasi isku fidinayaan cadowga ee kooxda Shabaab. Ilaa ay haatan ayuuna tilmaamay in qorshaha ugu muhiimsan oo welibana looga hortagay qeyb ay ka noqon doonto haddii kooxda Shabaab gebi ahaanba laga saaro aagga dhulka beeraleyda ama markaasi qabowga ay markaasi dhibaatooyinka hadda ay wajahayaan midka adag ay sii wajahi doonaan. Ra-isul wasaaraha ayaana si adag u adkeeyey in dowladdu ay ka shaqeydo, welibana tallaabo muhiim ah laga qaado sidii markaasi lagu dardargelin lahaa doorka ugu muhiimsan dadka beerahooduna ay dib ugu laaban lahaayeen ama ay u beeran lahaayeen, si dalagyada kala duwan dalka ee markaasi kasoo baxa ay u manfacan lahaayeen. Waxaana sidoo kale ra-isul wasaaruhu si adag uu u tilmaamay doorka ugu muhiimsan ee waktigan iyo weliba tallaabada adag ee la qorsheynayo in gebi ahaanba markaasi looga saari karo sifo kasta ay ku qaadan karto dowladdana ilaa haatan oo ay markaasi si adag ugu dhiiranaydo in dhulka markaasi khayraadka ku jira ay xukuumaddu si adag ugu shaqeydo in gebi ahaan markaasi kooxda Shabaab laga saaro. Dhowaan ayay ahayd xilli markaasi dhulbeereedyo baaxad leh oo ay si adag ugu dhuumaaleysanayeen kooxda Shabaab ay markaasi tallaabo adag oo muhiim ahan ay ka qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muuqaalo iyo weliba sidoo kale sawiro kala duwan ay kusugan, taasi oona ugu dambeyntii gacan ku haynteeda dadka deegaanku ay dib ay ugu laabteen iyagoo beerahooda halkaasina ay ka beerteen. Ra-isul wasaaraha ayaana sidoo kale si qoto dheer le u tilmaamay haddii dadka dhulkooda iyo weliba sidoo kale khayraadkoodu ay manfacdaan, wax kasta oo markaasi dibadda ugu imaan jireen ay ka kaaftooman karaan. Waana qorshaha ugu adag ayuu tilmaamay in waktigan dowladdu ay wakti ku gelin doonto sidii markaasi lagu sifeyn lahaa meelaha sida adag ay ugu dhuumalaysanayaan. Waagaag, intaasi waxay ahna warar gudaha dibadda. Haddii aan eegno, ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhimatay weerar ay Israa'iil ay ka fulisay marinka Gaza, iyadoona markaasi dhibaatooyin weyn halkaasi ay ka dhaceen. Ugu yaraan 18 qof ayaa lasoo warinayaa in ay ku dhinteen weeraro culus oo ay qaaday Israa'iil kana fulisay qeybo ka mid ah Gaza, taasi oona markaasi ka dhigaysa mid ka mid ah maalmaha ugu dhimashada badan tan iyo weliba markii ay ku dhawaaqeen xabad joojinta. Weeraradan waxayna markaasi ay ka kaceen Gaza City, iyadoona dhanka markaasi Khan Yunis lagu magacaabo, iyadoo sidoo kalena La sheegay in hakad markaasi la geliyey dadka waa markaasi daadgureynta bukaanada ee markaasi marinka Rafa, ilaa ay haatanna weli u muuqatahay in dhaawacyadoodu ay aada u badan yihiin. Dhinaca kale, dhaawacyada ayaa isna markaasi haya ama markaasi weli laisugu keenay aan dhehe, iyadoon markaasi eedeyntan xoogan waqtigan u jeedinayso dunida inteeda kaleba xabad joojintii ama heshiiskii xabad joojinta oo ay markaasi iyadu xaaladda bini-aadanimo ee Gaza ay markaasi kasii adkaanayso. Waqtigan ayaana u muuqata tallaabada ugu adag ee welibana sidoo kale Israel ay markaasi ka wado gudaha Gaza iyo weliba sidoo kale dhibaateynta dadka Falastiiniyiinta ah oo weliba aan waxba galabsan oo masaakiin ay u badan, caruur iyo weliba haween, ayaana u muuqata in beegsiga iyo weliba dhibaatooyinka ugu waaweyn ilaa haatan ay ku wajahaan halkaasi. Marinka Gaza wuxuu noqonayaa waa markii labaad ee uu ku dhow isbuuca gudihiisa in weerar noocaas oo kale ay ka geystay Israel, iyadoo weli ay ku taagan tahay mowqifkeeda ka dhanka ciribtirka shacabka reer Falastiiniyiinta. Ayaana ilaa haatan la warinaya tallaabo kasta ama qorshe kasta oo iyagu ay la yimaadaanba ay markaasi gebi ahaanba loogu burburinayo fariisimaha iyo weliba xarumaha dadka rayidka ay ku noolaayeen. Waa hagaag, waa nagantaas warkii keenaad kala socoteen. Nabadgelyo.